Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, waxaan kusoo dhex jirnay cashirkeenii muuqaalka Qur-aanka. Maantana waxaan soo qaadanaynaa aayadda Suuratu Acraaf. Allah subxana watacaala uu yidhi: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim alastu birabbikum qaaluu balaa qaaluu balaa shahidnaa. Saasay yidhaahdeen. Marka halkan aayadda waxay noo tilmaamaysaa axdigii iyo ballantii iyo miithaaqii lala galay aadanuhu. Aadanuhu Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray ballantaasuu la galay inay Ilaahay keligii caabudayaan, ayna waxna la wadaajinayn. Ballanta lala gelayana inay tahay inay Ilaahay keligii caabudaan oo cibaadatullaahi waxdahu bilaa shiriik inay tahay weeyaan moogta waxa lagula ballamay. Aayaddan marka waxay xambaarsan tahay saddex arrimood. Waa marka koowaad, waxaa lagu xusayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu la ballamay addoommadan oo ballan ay ka qaadeen, ayagana inay ballantaa fulinayaan ay ballan qaadeen. Tan labaad, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaga cudur daaranayaa ibni aadankaas inaan jahli loogu cudurdaaraynin haddii ballantaa kasoo bixi waayaan. Waa tan saddexaadee, iyadana Ilaahay subxana wa tacaala addoommada wuxuu kaga cudur daaranayaa inaan taqliid loogu cudurdaaraynin, in cid la isaga dayda ayadoo aan Ilaahay subxana wa tacaala adila ama aan laga haysanin wax xujo ah. Aayaddii marka aan akhriyo. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi, waxaa loola ballamay ibni aadamka inay Ilaahay keliga caabudaan, waxna ay la wadaajinin. Allah subxana wa tacaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum, Rabbigiin miyaan ahayn oo Rabbigiin sooma ihi wey? Qaaluu bala bay dheheen, shahidnaa, waanu qirnay inaad rabbigayga tahay oo aan ku caabudayna, waxna aanan kula wadaajinayn. Hadalka aan leeyahayna waxaa sidaa ku fasiraya ninka la yihahdo Ibnu Cabaas oo la yaqaano oo saxaabi ah oo saxaabadii nabiga ka mid ah. Wuxuu yidhi, hadalka Ibnu Kathiir buu ku qoraya ninka u baahan. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ana Allaha masaxa sulba Aadama, Ilaahay wuxuu masaxay dhabarka Aadam, fastakhraja minhu kullu nasmatin huwa khaaliquha ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu Ilaahay ka soo saaray naf kasta oo Allah uu abuuri lahaa tani qiyaamo. Fa akhada minhum almiithaaq, miithaaq ballan buu ka qaaday, an yacbuduuhu, inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, watakafala lahum bilarsaaq. Ilaahay subxana wa tacaala arsaaqdini waa u kafaalo qaaday. Hadalkan marka Ilaahay uu yiri ninka yihahdo Ibnu Cabaas, miithaaqi alaxad walmiithaaq wuxuu ku fasiray an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-an. Xaqiiqadana waa sidaas, waa sidii saxaabada u fahmeen. Aayaddu waxay sheegaysaa sadriga hore in ay tahay waxa ibni aadamka laga doonaya in Ilaahay keligii caabudaan, waxna ay la wadaajinin. Marka waa qadiyad waasica oo la doonaya in laga fikiro. Qof kastoo nool oo hadalkaygan uu soo gaarana waxaa la doonayaa inuu arrintaa maskax caafimaad qabta iyo caqli tacasub nadiifka ah oo cid uusan moogta ugu tacasubaynin oo cid uusan u janjeersanaynin oo asaga iyo Ilaahay subxana wa tacaala iyo dartii ugu qumayo inuu hadalkaa ku dhigto, indha caafimaad qaba inuu hadalkaa ku fiiriyo. Sababtoo Qur-aanka Ilahi subxana wa tacaala wuxuu ku yidhi: liundirakum bihi waman bala. Qur-aanka waxba la soo dejiyo waa saas, in dadka cidduu gaaro loogu digo. Marka waxa weeyaan, maantana si fudud baa wax isku soo gaarsiin karnaa. Qofka maanta noolna jaanis uu haystaa, camal baa laga rabaa, laakiinse xisaab baa ka horeysa. Marka in jaaniskan uusan iska lumin, qof walba taariikhda yaruu nool yahay inuusan moogta taariikhdiisa ka dhigin meel madow oo Ilaahay subxana wa tacaalana uusan maxashallayto kala kulmin, taa inuu ku dadaalo qof walba laga doonayo. Qadiyadda labaad ee aayadda ka hadlaysa waxaa weeyaan, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: an taquuluu yowma alqiyaamati ina kunna can hada ghaafiliin. Waxaa ballanta la idinla galay inaanan odhan annaga maalinta qiyaamo weye Ilahay la hortaagan yahay, inaanan odhan inaa kunna, annagu waxaan can hada ghaafiliin, ballantan dad jahli kaga sugan oo aan warba ka hayn baan ahayn, war ma haynin, inaan moogta jahli halkaa lagu cudurdaaranin ee qafle midna toona buu Ilaahay subxana wa tacaala uu inoo sheegay. Qadiyaddaas marka halkaas ay taalla. Haddaad marka jahli ku cudurdaaran lahayd, maanta laga bilaabo ogow inaan wax kuu furan oo jahli ood ugu cudurdaaran karta aliimaanu billahi inayan jirin. Arrinta labaadna waxaa weeyaan oo ayadan Ilaahay subxana wa tacaala inooga cudurdaartay waxaa weeyaan an taquuluu, inaadan odhan inamaa ashraka aabaa'unaa min qablu wa kunna duriyatan min bacdihim afatuhlikunaa bimaa facala almubtiluun. Inaadan odhan moogta waxaa shirki sameeyey aabbayaalkayagii baa shirki sameeyey ama dadkii annaga inaga horreeyey oo aan ku dayanayna waxay sameeyeen wax Ilaahay subxana wa tacaala uusan raalli ka ahayn oo naar lagu galayo. Marka wa kunna duriyatan min bacdihim, annagana waxaan ahayn carruur ka dambeeyey, afatuhlikuna, ma waxaad nagu halaagaysaa, bimaa facala almubdiluun, wixii ay dadkii baadilka sameeyey waxay sameeyeen miyaana laku halaagaya? Taana marka meesha waa laga saaray. Ilahay subxana wa tacaala aayaadkiisa saasay waadixaad u yihiin, sidaasay u cad yihiin. Ilahay subxana wa tacaalana wuxuu ugu talagalay aayaadka in lagu hanuuno. Ilahay subxana wa tacala Qur-aankiisa wuxuu yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankan dadku wuxuu ku hanuuninayaa midda ugu wanaaga badan oo ugu caafimaadka badan, ugu toosnaanta badan. Waana wax Qur-aankiiba ka muuqdaba oo dood aan lahayn oo iska muuqda mogta.
Sidaasuu Ilahi subxana wataala ugu talagalay. Wuxuu yidhi Allah subxana wataala: "Wakadalika nufasilu alaayaati walacallahum yarjicuun." Waxa aayadaha sidaa loogu kala dhigdhigay waxaa weeyaan inay soo noqdaan oo xaqii iyo baadilka ay kala fahmaan. Waxaad ku xisaabtantaa marka maanta laga bilaabo, haddii ay ku soo gaaro codka, in iimaanka aan arrimaha iimaan ku saabsan, aliimaanu billaahi iyo waxaa weeye in shirkiga iyo gaalnimada laga tago, Ilaahayna la rumeeyo, arrimahaas waa arrimihii Ilaahay nala ka ballamay oo aan jahli la isugu cudurdaaraynin oo taqliidul acmaana aan la isugu cudurdaaraynin. Ku dayasho iska indhaa iska socdo, qofku leeyahay saasaa la samayn jiray, awowyaalkay baa saa ahaa, kaasaa saa ahaa, taas kuu socon maysa. Ilaahay subxana watacaala hortiisa waxaa kuu soconaya waxaa weeyaan wixii adiga aada soo shaqaysataa ku hor yaalla. Qof kaa tagay oo gudbayna waxaa weeye lagugu cudurdaari maayo. Shirkiga marka muxuu yahay oo Ilahay subxana watacaala uu yidhi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay, waxna aan la wadaajin? Shirkiga nabiga calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ayu dembin acdam cinda Allah?" Dembi la sameeyo Allah agti maxaa ugu weyn? Markaasaa wuxuu tilmaamay Allah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay, wuxuu yidhi: "An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak." Inaad Ilaahay nid u samayso, waxaad la caabudaa u samayso isagoo ku abuuray. Marka waxaa weeyaan waa qadiyad sidaa u fog mogta. Qur-aankana Allah subxana watacaala wuxuu noo sheegay inuu kabaa'irta kale shirkiga ka duwan yahay, oo kabaa'irta kale dadka loo dhaafo oo laga yaabay in Ilaahay camal saalix ay sameeyeen lagu cafiyey, sida tuuganimada iyo sinada iyo dilka iyo dhaca iyo waxa la mid iyo qadfulmuxsinaad iyo arrimahaas waaweyn oo kabaa'irta ah. Waxaa laga yaabaa qofka camal saalixuu sameeyey in looga dhaafo, ama laga yaaba in naarba looga jaro oo intii la cadaababa laga jaraba xumihii uu sameeyey. Laakiinse shirkul akbarka qofka hadduu ku dhinta, qofka sidaasuu ku qubaysto oo u dhamaatay. Ilahi subxana wataala wuxuu yidhi: "In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi." Ilaahay raalli ka maba daayaba an yushraka bihi, in lala wadaajiyo Ilahay subxana watacaala ma daayo oo shirkaas Ilahay ma dhaafa baa layidhi. Wayakfiru maa duuna dalika, waxa ka soo haray buu Ilaahay dhaafaa. Sidaasoo kale Allah subxana wataala wuxuu yidhi: "Innahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna." Qofkii shirki sameeya, Ilaahay subxaana watacaala jannadii waa ka xarimay, jannadii waa ka xarimay qofkii shirki sameeya. Saasuu Ilahay subxana wataala. "Waman yushrik billahi faqad iftaraa isman cadiiman." Qofkii shirki sameeya, Ilaahay subxana watacaala wuxuu ku been abuurtay dembi weyn buu ku been abuurtay. Xadiiska nabigana wuxuu ahaa: "Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shay-an dakhala aljanna." Qofkii Ilaahay la kulma asagoon waxba la wadaajinaynin, waxa weeye jannaduu galay. Waxa weeye waman laqiyahu, qofki Ilaahay la kulma, yushriku bihi shay-an, isagoo wax la wadaajinaya, dakhala naar, naartuu galay. Marka waa inaad sidaa u ogaataan. Laakiin xadiiskii waxa weeyaan shirki haddii fasirkiisa la raba, waa cibaadada Ilaahay uu kugu lahaa oo aad u qaalis yeeli weyso, ood u gaar yeeli weydo, oo aad cid kale ugu darto, ama qabri ugu dar, ama xagga itibaaci iyo xeerdejinta iyo shareecada iyo qawaaniinta Ilaahay shirki ugu samey, ama xagga caqiidadii wixii Ilaahay subxana watacaala aad ka baqi lahayd, baqdinta Ilahay aad ka baqi lahayd iyo Ilaahay cibaadada ugu dhowaan lahayd, ama qabri ama nin dhintay u leex oo Ilaahay subxana watacaala salaaddii soonka intaad la aado, haddana waxa weeyaan baqdintii iyo rahbadii iyo cabsidii iyo rajadiina cid kale u leex. Waxa weeyaan mar walba shirki bay noqonayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga weriyey inuu yidhi: "Man tacallaqa tamiimatan faqad ashraka." Qofkii xirsi xirtaa shirki buu sameeyey. Waa wax yar moogta, xirsi waa la yaqaanaa, waxaad ayar weeye. Marka qadiyadaas halkaasay maraysaa. Waa in sida aad ugu xisaabtantaan oo waxa weeyaan qof walba oo lafihiisa badbaadsada oo Ilaahay subxaana watacaala marka uu la kulmayo uu waxa weeyaan ku dadaalo inuu qofka Ilaahay oo raalli ka ah uu la kulmo. Arrinta kale oo aan rabay inaan iyadana aan ka hadlo, arrinta kale oo aan rabay iyadana inaan ka hadlo waxaa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu sheegay Qur'aankan iyo diintan in dadka bartay ay qaybsamayaan oo ay kala duwan yihiin. Dadka diintan bartay oo cilmigii Ilaahay siiyey oo xikmaddii aayaadka Ilaahay siiyey, waxa weeyaan inay qayb ay ku dhaqmayaan oo ay say tahay u fulinayaan oo ballanka Ilaahay subxana wataala ay qaadeen ay kasoo baxayaan, qaybna ay khilaafkiisa ka shaqaynayaan oo ay waxa weeyaan ayaan sidaa yeelaynin oo ay khalad arrintaa ka galayaan. Marka in diinta Ilaahay qof yaqaana oo kutubadiisa waxa weeyaan gaari qaadi karin oo cilmi badan oo kaa cilmi badan uu haddana noqdo qof diinta Ilaahay burburinaya oo dadka luminaya uu noqdo, qadiyaddaas qadiyad cusub maaha, ugub ma aha, waa wax horay ummadihii horena ugu dhacay. Ilaahay subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Watluu calayhim naba aladii", waxaad ku dul akhrisaa ummadda, "naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin." Kii qabarkiisa ku akhri buu yidhi, kii qabarkiisa ku akhri waxaa weeyaan fansalakha minha, aayaadkii aan siinay oo fansalakha minha, marka aayaadka Ilaahay subxana watacaala ka baxay. Waxaa la yidhi faatbacahu shaydaanu, shaydaan baa raacay, fa kaana min alqaawiin, wixii lumay buu ka mid noqday baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walow shi'naa", haddaan dooni lahayn, "la rafacnaahu biha", kor aan u qaadi lahayn. "Walow shi'naa", haddii aan dooni lahayn, "la rafacnaahu biha", Kor baan aayaadka Ilahay ugu qaadi lahayn oo waa karaamayn lahayn. Walaakinahu akhlada ila alardi, wuxuu dhulkiiba ku dhagay wey, adduunyaduu jeclaaday. Waa waxa maanta muuqda. Marka waxa weeyaan, haddaad aragta nin cilmi badan oo waxa weeyaan kutubo waaweyn loo kaa cilmi badan, ha u malaynin inuu waxyi kusoo dego. Waxa weeyaan waxaan waa wax aan cusbayn in dad diinta Ilaahay kaa cilmi badan oo diinta Ilaahay saa u shabayo oo idaacadihii taagan oo masaajidadii taagan ay noqdaan dad lumay oo Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa ka inxiraafay inay noqdaan, la yaab ma leh. Aduu waxaa lagaa doonayaa marka inaad Ilaahay keligii caabudo, waxna aad la wadaajinin intaad meesha joogto, intaad dunida dul joogto, waa inaad taa aad ka fikirtaa weeye. Marka dadka marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa inta bartay, cilmi u yeeshay oo gartay, haddana dhaqankeeda laga waayay, laba sifa baa Qur-aanka Ilahay subxana wa tacaala uu ka bixiyey. Labada sifaba waa aqbaxu sifaat wey, waa sifaadka kuwa ugu xun buu Ilaahay ku bixiyey. Dhegayso, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: famathaluhu kamathali lkalbi, tusaalihiisa waa sida ey oo kale, tusaalihiisa waa sida ey oo kale. Eyga ma taqaan? Hadduu ummad dhex joogo, dadku ku dhex joogana waa ku dullaysay, waa ku dhex ihaanaysay, qashinkaasuu dhex fadhiyaa, saasuu ihaanaysay. Wuxuu yidhi Allah subxana wa tacaala: in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Haddii aad cayrisana carabku saa u laalaadaya, haddaad tirahda war wuu xiiqaya iska daana, carabkuu laalaadinaya, haddana loogama yaabo marba inuu nasto. Marka mar walba waxaa weeyaan asagoo carabkiisa bannaankaasu iska yaallaa. Tusaalahaasuu Ilaahay ka bixiyey, tusaalaha xun buu Ilahay subxana watacaala ka bixiyey qofka inta cilmiga bartay adduunyada u jeesto oo adduunyada raacay oo dadkini aan waxa weeyaan diinta Ilaahay barinayo, diinta Ilaahay qarinayo oo diinta Ilaahay leexinayo. Waana sifaadka ay Yuhuudda lahayd. Yuhuuddan waxa weeyaan waa la raacayaa, oo waxa weye ummadda Nabi Maxamedna nabiga caleyhi salaatu wasalaam waa sheegay in Yuhuudda la raaci doono. Marka nabiga caleyhi salatu wasalaam waxaa lagu yidhi xadiidka ahi: latarkabunna sanana man kaana qablakum xadwa alqudwati bilqudwa, low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuh. Waddooyinka dadkii idinka horreeyey ay mareen baad waxaa la yidhi baad raacaysaan buu wuxuu yidhi: low dakhaluu juxra dabbin, hadday god abeese cagaley ay galaan waa ka dabagelaysaan biri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi: ma alyahuud nasaara miya? Wuxuu yidhi: faman, oo waaya buu yidhi, cidee kale. Marka yuhuuddana waxaa lagu yaqaanaa in ay cilmiga Ilahay igoo yaqaana ay qariyaan, cilmiga Ilaahay igoo garanaya inay qariyaan oo dadka ay been u sheegaan oo ay xaqii leexiyaan baa Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aankana ku sheegay, iyagana waa dhaqan laga bartay. Marka mathalka labaad oo Ilahay subxana wa tacaala ka bixiyey nimanka cilmiga leh oo haddana diinta Ilaahay qalloocinaya, wuxuu Allah subxana wa tacaala yidhi waxa weye waa kamathali alximaari yaxmilu asfaara, bi'sa mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqowma adaalimiin. Bal dhegeyso, waa kamathali alximaari buu yidhi, kamathali alximaari waa sidii dameer oo kale, yaxmilu asfaaran, kutubo ku raran. Bal dameerow maanta haddaad kutubo ku rarta muxuu ka faa'iidayaa? Wax uu ka faa'iidayaan culays ahayn male. Marka ninka diinta Ilaahay inta bartay haddana diinta Ilaahay ummaddiina ka luminayo, ka qalloocinayo, oo xaqa qarinayo oo aayaadkii Ilaahay subxana wa tacaala oo cadcaday leexinayo, waxaad ogaataa inuu yahay dameer kutubo ku raran, culays waxaan ahayna ka macaashi maayo. Maalintuu Ilaahay subxana wa tacaala hortagana waxa weeyaan dadka ugu liituu ku jiraya. Waxaa la yidhi waxa ugu horreeya naarta lagu horinayaba waa nin qani ah oo hanti badan soo bixiyey iyo nin waxa weeyaan mujaahid ah iyo qaari, nin Qur-aanka akhrin jiray baa halkaa lagu horumarinayaa buu dhammaantoodan riyaa bay u samayn jireen. Waxaad ogaataa in Ilaahay subxana wa tacaala camalka aan samaynayna uu nooga aqbalayo laba shardi. Kow, in waxa ikhlaas yihiin oo Ilaahay keligii loo wado oo Ilaahay dartii loola socdo oo shirki wax kale ayan ku jirin. Inay yihiin sawaab oo shareecada Ilaahay waafaqsan yihiin baa lagaa rabaa. Oo hadda tusaale ahaan haddaad tiraa salaada duhurkan tukanaya, shan ragcadood baan tukanaya, lagaa aqbali maayo. Maxaa yeelay shareecada Nebi Maxamed ma waafaqsana. Shareecada Nebi Maxamed maxaa lagu yaqaan? Duhurka in afar la tukado. Marka waa sidaas, waa inay wixii muwaafaq ku tahay, shareecada ku waafaqsan tahay, waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ikhlaas ay kaa tahay oo Ilahay dartii aad ula jeedo. Marka arrimahaas waxa weeyaan waa ku dheeraaday. Insha Allah tabaaraka watacaala cashiradeenina waa noo soconayaan, intaasaan ku gabagabaynaya insha Allah. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.